Waa idin salaam horta. Assalaamu calaykum. Waa idin salaam abti.
Wacalaykum salaam waraxmat. Haye, warka isii. Kaamirada isku toosi. Aniga saan ku oo kale ku noqo kaamirada. Alugu arka dadka ku arkaane. Haye. Wejigaaga inaan arko waa ku faraxsanahay long time kadib. Waxay u kaa wardambaysay adigoo nin biyimaala ilma u dhashay is haysataan oo Amerikaan ah oo baasboor Amerika wata. Waa aniga kaa baxshay deymihii lagu lahaa. Waa aniga ku siiyey lacagta biilasha ku siiyey. Waa aniga looyarka kaa dabaray. Waa aniga dowladda mataqaanaa guriga lagu xukumay inaa guriga xaq u leedahay. Maxaa intaa nooga dambeeyey?
Wallahi horta maxkamadda haddada aan kula hadla horta way socotaa.
Codkaaga lama maqli maa, codkaaga lama maqli maa, si fiican maaha.
Guud maan ku jira horta, maya dheh.
Maya.
Caadi.
Telefoonka Meesha sameecadda malaha meel saartay oo shib ah.
Hadda mali maqlaa? Haa. Hadda mali maqlaa?
Haa.
Horta maxkamaddii ilaa hadda horta way socotaa koodhe.
Kow.
Laastigiina waxaa loo xaqiijiyey horta guriga asagaa loo soo saxiixa mar labaad haddane.
Asagii ku laabtay, guriga ku laabtay.
Kuwa guriga ku laabtay ma aqaan wuxuu sameeyey. Agoosto 4teeda inaan ka baxeene maxkamadda soo go'aamisay, welina maana bixin, wax jawaab kalena maana helin. Adi lacag kalaa helay oo wiil ina adeerkaa i siiyey oo adiga xoogaa la iisoo aruuriyey. Haddana maxkamaddii saraa la aadnay. Maxkamaddii sare markaan la aadnay waa la wacay ninkan, waxaa lahay sababaa ilmaha guri uga baxsanaysid ayagoo haddana weli biil la'aan aa dhigtay. Marka asaga jawaab moo ka keenin weli. Maxkamadan horta maalintaas igu dambeysay aniga.
Haye.
Bacdi adiga hal maalina naloo wacay maxkamadda malaastiga maalinta u dambeysay maxkamadda oo midda Kenyaanka oo islaamiga ah. Aniga asaga iyo gabar abaayo ah, ilaah daa u naxariisto gabadhi walaashay oo ila dhalatay oo habeenkii hadda igu kaa dambeysay xataa ila joogtay. Horta ilaah u naxariisto, way dhimatay, igu soo duceeye.
Ma dhimatay gabadhii?
Gabadhi walaashay ahayd way dhimatay, caawinayso garabkayga ahayd oo hooyadii aabbahay dhaleen oo iga yareed. Agoosto 26deedee dhimatay. Intaasna inaan kula soo hadlay waan rabay, laakiin maskaxdeeda xoogaa ma fadhinin, waayo qof jiirkeeda dhinta ahay.
Haye.
Marka adiga meesha qabrigoo noogu imaaday ayadoo maxkamaddii meesha inoo marayso, anigana go'aankeyga oo ahaa inaana maxkamad dambe aana aadin, lacag dambena aana maxkamad ku bixinin, wax alla wixii lacag ani aan helo inaan ilmaheyga ku biilanayo horta ani aan go'aansada oo dhaar xataa aan ku maray.
Haye.
Adiga maalintii oo duugta abaayo aan joognay oo ilmaha aabahood iigu imaaday meesha.
Haye.
Adiga meesha igu taxsiyeeyey, kabacdi xoogaa inuu jeejeesteynayna way u ekeed. Qof dhanoo maanta walaashaad dhimata abta waa dareemi kartaa oo xaaladeeda waa qofkii horta qofka horta jirkiisa dhintaa horta dareemi karo. Qof walaashiis maanta dhintay qabrigeeda kor taagan yahay, qur'aan aan u akhrinayo, intoo ii imaaday asagoo jawaabka gacanta ku wato wuxuu yidhi: "Haye, looyarkaaga waxaan u maleynaa," yidhi, "in oo waraaqihii guriga kuu soo diray ee guriraayisaan ku jiraa ee ilmaha iskuulkan maa loo dhaafaa mise iskuulkan u raadinaya?"
Haye.
Waxaan ku dhahay kama hadli kariyaan ku dhahay, mar kalaan wada hadlaynaa insha Allah. Anigana Ilaahay horta wuxuu iga dhigay inuu qabriga abaayo kusoo rujuucay, ilmihiis oo wax siisan doono oo Ilaahayba meeshaan oo ku bedeli doono.
Haye.
Laakiin qof damiir lama ahayn, qof damiir leh oo guri qof walaashiis qabrigeeda taagan tahay oo haddana guri ka hadlayo, horta wallahi wax laga xumaado horta way tahay. Adi alxamdulilah abaayo dhimatay, ilaah naxariisto, waan kasoo tagnay duugteedii.
Maxamed Cabdi muxuu xidhaan? Maxamed Cabdi muxuu ku caawiyey?
Maya, maalinkaasaa igu dambeysay Maxamed.
Okay, Maxamed Cabdi waan waaso. Hal mar.
Maalin oo igu wacay wuxuu igu dhahay gabaruu guri ka saaraya aha maqle Najma adiga miyaa? Mayaan ku dhahay. Hadda maalin dambaa wacay, waxaan ku dhahay guriga ninka iga saarooyaa ma kaa saari karo, dhahay gurigaagana waa degnaanaysaa.
Ma guriga lagama saari karo. Maxkamad kasta adee soo hayso guriga kaama saaraya xildhibaanka deegaanka. Ma lama ogolo. Xaquuqaa leedahay ilmaha autism haysataay, see looga saari karaa guriga?
Hawooba dhahay ma lagaa saari karo dhahay.
Xildhibaan, gabadhii oo Najmo oo dirta ahayd oo ninka biimaalka ah oo guriga ka saarayo hadda ka hor caawin jirtay, arrinteeda maxaad mataa uga seexatay? Lacag waxba baxshaan maqlayoo Musuq maasuq iyo waxbaa socdo, guriga laga saaraa laleeyahay. Arrintaa maxaa uga qaba weyse? Haye, saa isoo jawaabi doona, haye.
Bas adiga marka adiga saddex beri
Marka hadda caawa maxaa u socota caawa inaa ii sheegto?
Waxaan u socda horta gadaalaan kaaga sheegaa, wax yar horta aan nafiso.
Haye, nafis.
Marka maxkamaddii wuxuu ku dhahay sawiraanteeda meesha horta ee soo saarsaarayso maxkamadahan ee gegeynayso horta ha iga joojiso dhahay. Anigana go-aankayga wuxuu ahay laastiga ugu dambeeyay inaa maxkamadda ani asaga aan soo saaro oo midaadan hadda ani aan ka hadlayo caawa. Mideeda kale, adiga 3 beri guriga abaayaan joogay. Gabadha dhimatay ilmey ka tagtay, afar cunugay ka tagtay, labana way caloosha ayadoo ku jiraan ee la dhimatay. Afartii cunuga adi marka ayadooda Xamar ka soo socotaa li dhahay, maskaxdoodana ma fiicne, ilmahaasaan rabaa inaan la joogaan dhahay caawa, kuweygana keligood iskaga tegay, wiilal oo yar yar oo habarnaan u ahay iyo gabadha deriska iyo wixii aan uga tagtay maalintii oo dhan ishahaayeen. Adi iskuulna maba la aadeyno, iskuulkii waan kasoo fasaxa ilmihii maadaama abaay ee dhimatay, ilmaheeda inaan qalbiga u dejiyo ahaana ayada ula soo seexanay. 3 beri anoo gurigeeda joogo aa maalintii dambe waxaa la dhahay cunug yaraayo autismka qabay adi saxarada dhibaysa oo idin sheegay. Mideeda kalena ducaan in ka dalbanayaa. Horta sidii hore wuu ka fiican yahay, saa iigu duceyseen, alxamdulilah. Horta hadalkii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo horta alxamdulilah horta wuu fiican yahay. Iskuulka xataa Allah wuu ku fiican yahay. Intaasna waa ducadiina. Haddana waxaan rabaa inuu saxaradaas isagoona daawo la siinin inuu Ilaahay si saxarada muslimka si u saxaroodaan inuu horta Ilaahay iga keeno, horta igu soo duceeya caawa.
Waa ku tufaynaa Caawa ku tufa taas, haye.
Adiga wiilkii marka waxaa ligu dhahay haddii codkeyga doo isbedelin raali noqda. Waxyaalahaas qaar markaan ka hadlaya xoogaa waa isbedelayaa codkeyga. Adi wiilkii waa 3 beri aan ka maqnay, waxaa liigu dhahay cunugii saxaroo riiriixooyaa ma saxaroonoyaa li dhahay, saxaradii la dhibtan yahay, indhihiisii goday galeen, cunto ma cunaayo, tabartii dhanaa ka tagta, ma istaagi kara, cunuguu imow. Adi maalin jimce ahayd soo cararay. Adi wiilka dukaanka Ilaahay kheyr ha sii abtiyo, asagoo 200,000 oo deyn igu leh oo ilaa hadda wuxuu diyaar u yahay wax walba inuu isiiyo. Ilaa haddana asaga maanta ku noolnahay. Waa dareemi kartaa shan cunugoo Nairobi lagu haayo oo cidna biilayn, waa dareemi kartaa. Marka wiilkaas horta Ilaahay kheyr ha siiyo, ilaa hadda waa i caawiyaa. Haddana kula hadlaa waa kaas raashinkaas saa noo soo dhiibay mujeedaa. Saa noo soo dhiibay, wallaahi lacag shilin ma siinin, Ilaahay loo ogyahay. Marka adi wiilka u imaaday, hoosaan waxaan uga soo qaqaaday jiibsi maqaayad hoos noogu taalo, juusas iyo caani waxaan u keenay, caanahaasuu ku nool yahay mujeedaa oo hadda cabaayo. Wiilkaasaa hadda noo soo dhiibay, haddana loo soo dhiibay, waa kaasaa. Caano ma isticmaalno, caanoona ku nool yahay. Adi marka cunugii caanihii iyo juuskii wixii aan u keenay, wixii iska cunay. Habeenkii markii la gaaray daawooyinkii saxaradan siiyey. Adi habeenkii iska dhidhibtooda ma saxaroonin, haddana habeenkii kalaa ku celiyey, wuu saxarooday, alxamdulilah, wiilkii waa fiicnaaday. Adiga anakoo saas ee sheekaduna maraysa oo jimcana ee sheekada ee saas ee tahay oo sibti aabood isoo wacay, waxay ugu dhahay: "Najmi, ilmaha inaan kaxeeyaan rabaa, Turufaas meel la dhahayo ilmaha iida la geeyo aan rabaa inaan geeyo." Dhib ma lahan aan ku dhahay. Ani marka Ilaah wuxuu iga dhigay inuu soo rujuuca, waxaas leeyahay hadduu soo rujuuca Najmo oo bil siisanayaba ilmihiisa waayba haba u diidinba. Haye waayahay, dhib ma lahan aan dhahay. Ilaa ninka qorshoo damacsan yahayo maxkamadiyaa laga sugooyaa, cadaaman iyo wuxuu raadinaya. Ani Ilaaha ila og, waxba ma ogeen. Ani habeenkii waayahayaan dhahay. Subaxii ilmaha markay hurdada kasoo kaceen waxaan dhahay aabihiin saasoo idin dhahay. Markaas waxay dhaheen: "Hooy, aabbo horta aan raacna muxume tabaraan ku raacnaba maba haynaba oo sidee hooy anaka baayaan hayno." Waan runo, waa ilmahan caano cabeyninoo dilac bilaash ku nool. Alxamdulilah, dadaan dilac bilaashka haysanin maanta. Wallahi markaan arkay social media dad dilac bilaash cunto u ah, wallaahi ana alxamdulilah aan dhahay, been makuu sheegay. Marka waxay dhaheen: "Tabara aabbo ku raacna hooy ma haysano, aabbo hadduu turufaasna geenayo wuxuu halkaas nagu geenayo guriga ha noogu keeno." Saas mi ahaa? Asagii isoo wacay ee ilmihii diyaar miyaa? Ee ilmihii walaalo saasay dhooyaan, ee baahida jirta maxay tahay? Ee ilmihii saasaaba jirta waay dukaankii waxaan kasoo qaqaadinaynana ase wax ma ii diidin aan dhahay, laakiin anaa ka xishooday intaas kaba inaan wax deen kasoo qaato. Ee ilmaha wax yaroo lacag usoo dir aan siiyo, caani iyo hilib aan ugu soo gadaa, caloosha aan buuxinaa, kabacdi ilmaha meesha haddii la aad. Maya, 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 ad ilmaha waxaan soo siinaa ma og tahay inaan isla soo sheekeysanayn, ma og tahay ilmaha 8 saac bar iyo diyaari. Waxaana ilmaha turufays waxaa ku siin lahayd inta uu kan ku sii, aniga guriga abaaya ee ka dhimatay ilmaheeda aadaa la sheekaysa, ilmahaaga waqti la qaado, waxa ugu talagashay uu kaan sii, waa kaasaa. Maya, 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 qorshaa damacsan tahay, gurigayaa kula joogo. Ani maba lasii dooddoodin, telefoonkan ku damiyey. Wiil walaalkay oo asaga dhaadhaan u ah, ma aqaa inuu sixraday in kale, oo aabahii dhale oo intoo wacay wuxuu Yiri Najmo way khiyaantay, maxkamadda say igu soo dacweysay, ilmihii inay ii diiday. Wuxuu yidhi ani shalna afaariina kuma jirno dhahay, maantana afaariina ma geli karin, idinka iswada wadateen oo dhahay, idinka la shaqo isku leh. Yani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaas baahan haddii wax ku dhahda siiso, ceeb maahana wax siiso. Adiga wiilkii waa isoo wacay sis markuu dhahay, waxaan dhahay shal afaarihi maa ku jirtaa? Maya. Haddana ka baxaan dhahay ninkaas, ama ninkaasaa u go'aan dhahay ama anaa iisoo go'aan dhahay wiilka walaalka i dhashay. Adi sidii iiga aamusay. Adi maalintii oo dhan isoo wacay, telefoonka kamaana qaban. Ilmihii aan la sheekaystay, waxaan dhahay aabihiin saasoo damacsan yahay. Waxay dhaheen hooyo soo dhawow, ana markaa wax ku weydiisan ama hilibaa rabnaa ama caanaa rabnaa aan ku dhahno, wax ma hayaan dhehaysaa. Maxkamadana adii aabba lacaga u haysiin, aabbana gurigaanu naga saarayaa, adina shilinka heshid maxkamadaa ku dhiibaysaa. Hooyo haddaa hooyadeen tahay, maxkamadaa naga dhaaf, wax alle waxaa heshid dabka noogu shid. Wallaahi wax kale may dhihin. Xataa ereyga ugu dambeeya wuxuu ahaa inay dheheen abtidaahir xataa noo aad hooyo, wax kasta markaa ku weydiisana ma hayaan dhehaysaa. Anaga waa gaajeysanahay. Ciyaalkayga gabar waxaa ku jirto saddex gabdhood waay, gabar oo waxaa ku jirto 2 bilood caada ka socoto ilaa hadda ka joogsanin. Hadda kahor maraan lacag ii aruuriyey, lacagahaagii aan haystay dhakhtaraan ku geeyey, aweesmaco dhakhtar oo meeshan ku yaalla teenkaan geeyey, daaweynay usoo qoreen. Adi maalmin u horreeyay fiicnaatay, ilaa haddan aan kula hadlayo gabadhaas dhiiga ka socdo, ilkeeda iska jajabahayaan, calciumka ku yar alii dhahay. Maalin dhexdaas farmashi caadiyan geeyey oo yar, daaweyn haddan usoo qoreen, daawooyinka wax ma ku taraayo, ilmihi ka jajabaayo. Waxaa uma haystaan xaaladda ayadoo sida iska ah, abaayadii haddana sii dhimatay. Anoo xaaladeeda marka sida iskaga xun tahay, maxaa la dhahay ii sheeg, hadda xaaladeena horta meeshaas maruus abtiyo. Hadda iskuulka daraad waa aaday, waxaan ku dhahay leefkan koraahan dhahay, haddii aan wax helo, xaaladda isbedesho, shaqo iyo waxaas aan helo, ciyaalka iskuulka waa iisa dhiganayaan, waxaa rabtiin waa idin keenahan dhahay oo Ilaahay gacanteeda soo geliya. Haddii Ilaahay waxba gacanteeda soo gelino, ilmaheeda gurigan ku reebanaa, dhib ma lehan dhehen. Abtiyo maanta waa dareemi kartaa, shan cunug cid ku haynaysa male. Ilmahaas hadda aan kula hadlayo, lacagta ayay aruurin jirta waagii intay lacagtaada aan haystay ilmahayga dugsiya dhiganayeen. Hadda dugsi ma dhigtaan, guriga iska joogaan. Macalimiintii islaamka ahaa oo muslimadana la sheeganaya inuu isku dhiig ahayn, shan cunug way ii hayn waayeen. Xataa hal cunug, wiilka ugu weyn, xataa weligiis qur-aanka ma dhameen, 18 sano sii galooyaa, 17 jir waayo. Xataa ha ii dhigtaan dhahay. Waxay dheheen ma samayn karno. Qof walba markaan la hadlo wuxuu leeyahay waxba makuu qaban karno. Adiyaa war kugu daalinay. Gabdhaha lacag ii aruuriyeen oo dariska ah, miisaa barbaraha aan ka furtay oo ay catari iyo waxsaa saarnaayeen. Wiil xataa ina adeerka ah, Ilaahay khayr ha siiye, waagi oo maxkamadaada imaanaya ilaa hadda xaaladeeda la socdaa mar walba. Wallaahi markaan dhaho walaalo saas wax u jiraanba, $250 oo iisoo dira. Maanta asaga Ilaahay dartiisaa u noolnahay iyo gabdho walaalayo ayaga naftirkooda caawiyaan oo xaqireynin waxay isiiyaan maanta. Alxamdulilah, horta weli maan qabin dadkayga, weli muusan damin, alxamdulilah, ilaa waagi ilaa hadda ama aan deen cuno ama wax dariska liiga soo tuugsada aan cuno, alxamdulilah, horta weligay dabkeena ma damin.
Waxaan rabaa bahalkaaga lacag ma kugu jirtaa?
Bahalkee?
Hadda ka hor coins lagugu dhiftay TikTok ma kugu jiraa? Waad ka bixi weyse lacag.
Waa ka bixi waaye, way ku jirtaa. Wiila wuxuu dhahay oo isnaqaano oo maqaayad hoos kule, waa kaaga bixina oo dhahay, wiil darowoo dhahay, ma aqaana akoonkaaga $100 kusoo dhacday. Wuxuu dhahay waaga cusub akoon la dhahayo ku dhacda, ma taqaanaa? Ani markaas ma aqoonin.
Haye, withdraw, withdraw dhe marka anaa haye, haddii waaga cusubta anaa ku siinaye, withdraw, withdraw dhaha.
Wiilka hadda waa baxay, ma aqaan meeluu aaday.
Haye.
Laakiin hadda
Adaan ku barayaa, withdraw, withdraw dheh. Okay, xildhibaanada Yaasmiinta aan raadinayaa iyo biimaarka aan raadinayaa. Okay, maya, nambarkaaga yeerso hadda aan $200 ku aruuriyo, aan kaaga qaado, aad ilmaha bil dhigato. Marka akiiskaaga dib dambaan aan ballan kuu samaynay oo ku caawin doonaa. Ya nambarkaaga keen yeerso si dadka wax kuu siiyaan.
07.
Ya.
07.
Haye, codkaaga bala maqlaay.
07.
07, haye.
22.
May, ma lagu maqlaayo, ani ma ku maqlaayo kale taba.
22.
Maba hayay nambarkaaga, maxaa ku qoray igu qoray?
Ma soo qoraya?
Haye, yeeri bal, yeeri.
07.
07, haye.
22.
Hadda adi xag iska dhigay, adiga maxaa ku qafiifiyey?
Mali maqlaa?
Telefoonka caad u qaaday hadal bar, telefoonka caad u qaaday hadal.
Abti waa u qaatay telefoon.
Haye, haddaa lagu maqlaa.
Telefoonkeyga maaha, telefoon kale waaye, keyga waa lees 67.
0722.
67.
0722, haye.
67.
67, haye.
15.
15, haye.
89.
8.
9.
89, okay. Magaca soo baxa, magaxuu yahay?
Najma Axmed.
Najma Axmed, okay.
Kii hore iska bedelay.
Kaas iska bedeshay, kaas iska bedeshay.
Kii Fatiixa ku qornaa, haa, sharcigeyga hadda kusoo wareegsaday, kaas sharci islaameed u ahay.
Okay, numberka wax usoo qoraa ma jirta? Haa, Guriceel usoo qorayo. Waxaa waaye 22, waxaa waaye 722675089, soo ma yahay? Hadal hee.
722.
Haye.
Atwa hadlooyaa, 722 67.
Haye.
Waa soo qoraa, sug.
May, adi sheeg, afka hadal, afka hadal.
0722 67 0722671589. Isi.
15 waa 15 waay.
Telefoonka ilaa
Yah. 15 waay ee 50 ma aha. Maxaa u dambeeya? Afarta nambar u dambeeya sheeg. 15.
89.
15 sadka soo qoraayow, waxaa la rabaa inaad soo qortiin 15 aa u dambayso 89. Afarta nambar ee ugu dambayso 15 waaye ee 15 maaha, 50 ma aha, waa 15 meeshaas.
Waa kana.
Waa lagaa xiraa, joojiya adigana. Isfahna Najmi, waa shaqayno, waa lagaa xiraa waxaas soo aniga ila tasho.
Daahir, luuqan kugu soo diray nambarka, waa sax.
15 waaye, haa, waa 15 ee maaha 50 maaha. Waxaa weeye waa 0722, waxaa weeye 0722671589. 25 qof soo qortay. Fiiriya, waa 0722671589. Waa 072267151577. Tuugadii soo dhex gashay, sugankaa baloogareeye, tuugadii ayaa soo qornaya.
7 7 8 8 9.
Dhegeyso, waa 0, waa 0722671589.
Ah, sax waaye.
Waa 0722671589. Ma soo qori kartaan? Shan shan lema dhihin aniga, xiska dadka qalbiga xaaraan bay cunadka. Shan shan lema, hal shan baa leedhahay, hal shan, fiiri.
Ah, waa kuu soo qoray, waa soo qoray.
Ma muuqday hadda, waxay fahmaysid waxaa waye mataqaani 07 markaa qortaan, laba laba qora, lix toddoba qora, hal shan qora, markaa 89 qora.
Sax waaye, saas oo kale waaye.
Najme Axmed waa inay soo baxdaa marka lacag diraysi. Najme Axmed Guriceel ma qori kartaa hadda? Idhiid, idhiid, waxay hore qoraysa idhiid ah bes.
Daahir, waa sax, lambarka waa 0722671589 waay lambarka. Lambarka waa sax, Daahirow.
Dadka wax soo qoraya laakiin qalad Ay qorayaan.
Dadka kale tuuga waaya, qaar tuugaa waaya. Lambarka waa 0722671589.
Ak warta waxaa soo qoraysaa 25 maaha, 15 waay, brother. Meesha ugu dambaysa 25 maaha, 15 waaye. Af Soomaali si fiican u fahma. 25 maaha, 15 waaye. 15 89 u dambayso. Afarta nambar u dambayso waa 15 89. Hay, fiiri qof wax kuu soo dirtay.
Ah, laba qofood. Farxiyo Axmed Diiriye.
Haye, fiiri intaa hayso, fiiri.
Qof ay soo wuxuu noqon karaa Ibraahim Maxamed, Ibraahim Maxamed.
Abaayo, dadka magacyadooda ha.